Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Israa'iil run ahaantii waxaa haysata xaalad kudka guur qanjo u guur ah. Cabsi xooggan ayay waxay ka qabtaa dhanka Iiraan in weerar uu kaga yimaado maalmaha soo socda. Sidaasi oo kalena hadda ayay waxay qorsheynaysaa weerar cusub inay ku qaado gudaha waddankaasi Suuriya, oo goor dhaweyd wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, ninka lagu magacaabo Israel Katz, ayaa waxa uu sheegay in duqeymaha ay sii wadi doonaan Israa'iil tan ilaa iyo marka ciidamada waddankaasi Suuriya isaga bixi doonaan koonfurta waddankaasi Suuriya ee loo yaqaano Suweyda. Runtii arrinkan waxaa aad u falanqeynaya wargeysyada Israa'iil ka soo baxa. Waxay isweydiinayaan maxay tahay sababta Israa'iil duulaanka ay ugu qaaday waddankaasi Suuriya, maxaa ka galay? Yacni dadkan ishaya waa dadka Duruusiyiinta iyo dadka yacni waddankaasi Suuriya wada dega, dhammaantood inay yihiin dad Suuriyaan ah, Israa'iil wax xiriir aysan la lahayn. Inkastoo dadka Duruusiyiinta ay yani ay codsi usoo darsadeen Israa'iil, haddana dadka falanqeeyaasha ama wargeysyada Israa'iil dhammaantood waxay isweydiinayaan maxaa Israa'iil ka galay dagaalkan? Iyada miyaa weerar lagu soo yahay? Iyada miyaa dhibaato loo geystay? Waxaynu arkaynay maalinkii shalay Israa'iil oo xuduudda u furaysa dadka Duruusiyiinta si weerar ay ugu qaadaan gudaha waddankaasi Suuriya oo ay qayb ugu noqdaan dadka kale Duruusiyiinta degan dhanka Israa'iil. Arrinkaas oo xitaa caalamkii oo dhan lala yaabay. Israa'iil yani xuduuddan aad ayay ugu xirnayd, dadna uma ogoleen in agteeda ay kasoo dhowaadaan. Laakiin haddana waxaa la arkay maalinkii shalay ahayd iyadoo dadkii Duruusiyiinta u fasaxday dhanka Suuriya oo ay leeyihiin orda dagaalka ka qayb gala, yacni waddankaas foodada ka taagan dabka sii qabadsiiya. Marka run ahaantii xaalad kudka guur qanjo u guura ayaa haysata, meel ay u jihaysato ay ku dhammaato ay ilaa ay hadda ay garan la'san tahay. Dhanka kale markaan eegno xaaladda u dhexaysa Iiraan iyo Israa'iil, wargeyska loo yaqaana Israa'iil Hayom waxa uu qoray in hogaamiyaha ugu sareeya waddankaas Iiraan, Cali Khumeyni, uu qorsheynayo in Israa'iil uu ka aarguto weerarkii 12-ka maalmood ay ku soo qaadeen gudaha waddankaas Iiraan. Weerarkaasi oo run ahaantii soo baxday in Israa'iil ay qorsheynaysay inay ku qaarijiso madaxweynaha dalkaas Iiraan, Mascuud Pezeshkian. Sidaasi oo kalena dhowr jeer Netanyahu iyo wasiirkiisii gaashaandhigga ay wacd ay ku mareen inay qaarijin doonaan hogaamiyaha ugu sareeya Cali Khumeyni. Marka wargeyska waxa uu leeyahay yani Iiraan waxay u adkaysan la'san tahay har iyo habeenba in loogu goodiyo ama loogu hanjabo in hogaamiyaha ugu sareeya waddankaas Iiraan, Cali Khumeyni, Israa'iil ay qaarajin doonto. Sidaas kale wargeyska waxa uu sheegay in Israa'iil ilaa ay hadda laf ahaanteeda iyadana xisaabaad qaldan ay isku dhufsanayso, xisaabaadkaasoo ah in yani Iiraan ay ka baaqsan doonto weerar ay kusoo qaado dhanka Israa'iil. Sida wargeyska Israa'iil laga soo xiganayo, waxaa u waramay ninka lagu magacaabo Yosi Mashruuf oo ah qabiir ku takhasusay arrimaha dalkaasi Iiraan, isla markaana ka tirsan macadka lagu magacaabo Masgaf ee dhanka ammaanka istaraatiijiyadda Israa'iil u qaabilsan. Ninkan qabiirka ah ee Israa'iil waxa uu leeyahay dagaalka waddankaasi Iiraan iyo sidaasi oo kale Israa'iil u dhexeeyey waxa uu galay wejigiisii labaad, wejigaasi oo ah in yacni Israa'iil ay wacd ku marayso Iiraan inaysan marnaba yeelan karin hubka nucleyeerka, halka Iiraan iyadana ay isku diyaarinayso weerar aad u baaxad weyn inay kusoo qaado mar kale gudaha gumaystaha Israa'iil. Runtii marka waxa uu leeyahay waxaan ka digayaa ninkan qabiirka ah, waxaan ka digayaa in xaaladan ay noqoto mid Israa'iil dukum daakum loogu dhigo. Israa'iil yani waxay u muuqataa mid ku tashanaysa awoodda Maraykanka, isla markaana isdhiganaysa, laakiin waxa uu leeyahay Iiraan daqiiqad walba waxay qorsheynaysaa weerar ay kusoo qaado Israa'iil. Runtii dagaalkii 12-kii cisho socday, Israa'iil caalamku waxay ka iibinaysay in dhibaato xooggan aysan soo gaarin, laakiin wargeysyadii reer galbeedka, gaar ahaan wargeyska loo yaqaano Telegraph, waxa uu soo bandhigay in Israa'iil laga duqeeyey xarumo badan oo muhiim u ahaa, gaar ahaan xarumaha militariga, warshadihii yani istaraatiijigu ahaa, dhammaantood in dukum daakum laga dhigay. Laakiin Israa'iil siyaasad ahaan ay u degan tahay in aanan marnaba la sheegin wixii dhibaato iyada soo gaaray. Gaar ahaan waxaynu xasuusanaa dagaalka intuu socday Israa'iil inay mamnuucaysay warbaahinta reer galbeedka in wax muuqaal aysan kasoo duubi karin. Xitaa ma ahayn waxa diidan ciidamadooda, waxaa diidanaa shacabkooda, shacabkooda oo weligood aanan arkin Israa'iil in sidaan loo baabi'iyey dhismayaalkooda iyo xarumahoodii amniga oo saraakiil waaweyn laga dilay. Marka tii oo kale ayuu ninkan ka digayaa in yacni Iiraan weerar daqiiqad walba ay kusoo qaadi karto dhanka Israa'iil. Wargeyska Israa'iil Hayom sidaasoo kale waxa uu soo xigtay wargeys ka soo baxa waddankaas Iiraan ee lagu magacaabo Waddan Imruus.
Wargeyskan Iiraan ka soo bax waxa uu sheegay in shir aad u qoto dheer ay galeen madaxda siyaasadda iyo amniga dalkaasi Iiraan oo la xiriira sidii looga hortegi lahaa weerar Israa'iil ay kusoo qaado waddankaas Iiraan. Sidaas kale wargeysku waxa uu sheegay in shirkaasi looga hadlay sidii yani Iiraan saacado ka hor weerar ugu qaadi lahayd dhanka Israa'iil, yacni aysan noqon Iiraan midda iyada weerarka lagu bilaabo, laakiin Iiraan iyada ay noqoto midda weerarkaasi iyada bilowda, isla markaana yani Israa'iil ka dhigta meel yani xaaladdu ay ku xun tahay. Marka waxaa muuqata run ahaantii in xaalad diyaar garow ay socoto. Runtii Israa'iil cabsi xoogan ayaa ka muuqata, iyadoo weliba soo xiganaysa wargeyskan loo yaqaan Waddan Imruus. Waxay sheegtay, sida wargeyska uu qoray, in shacabka Iiraan yani lagu baraarujiyey dagaal baaxad weyn Iiraan inay geli doonto si loo soo afjaro hanjabaadda saacad walba Netanyahu uu usoo jeedinayo dhanka Iiraan. Dhanka kale, Israa'iil welwelka baaxad weyn waxaa sii geliyey maalinkii daraad ahaa ninka lagu magacaabo Mahdi Maxamed, oo ah la taliyaha dhanka istaraatiijiga guddoomiyaha baarlamaanka waddankaas Iiraan, ninka lagu magacaabo Maxamed Baaqiri, ayaa waxa uu bartiisa loo yaqaan Instagramka soo dhigay muuqaalkan aad u jeedaan. Muuqaalkan aad u jeedaan waxaa lagu sheegay in Iiraan ay hubka nuclearka u adeegsan doonto gumaystaha Israa'iil, guud ahaanba ay baabi'in doonto. Inkastoo ninkan daqiiqado kadib uu bartiisa uu ka tirtiray, isagoo uu sheegay inay ahayd yani muuqaal si qaldan ay usoo dhigeen rag isaga la shaqeeya. Marka run ahaantii Israa'iil wax walba oo baraha bulshada ay soo dhigaan mas-uuliyiinta waddankaasi Iiraan isha ayay ku haysaa, cabsi xooggan ayay ka qabtaa saacad walba ama daqiiqad walba weerar inuu kusoo wajahan yahay. Dhanka kale, run ahaantii Iiraan iyadana waxay ku andacoonaysaa in diblomaasiyadda ama wadahadalka aysan baajin doonin Israa'iil weerar ay kusoo qaada dhanka Iiraan, iyagoo tusaale usoo qaatay 2 maalin ka hor shirkii lagu balansanaa inuu ka dhaco dalkaasi Cumaan, gaar ahaan caasimadda Masqad, in Israa'iil weerar kusoo qaaday. Marka si walba ay wadahadal ula galaan Maraykanka, in Israa'iil ay ka go'an tahay weerar ay kusoo qaado gudaha waddankaasi Iiraan. Runtii marka arrinkaas waxay leeyihiin si walba ay wadahadal aynu u galno oo Maraykanka uu inoo madadaaliyo, Israa'iil birteeda ayay noo garaacanaysaa, waxay qorsheynaysaa weerar ay nagu soo qaado. Sidaas darteed inta ay iyada weerar nagu soo qaadi lahayd, waa innaga inaynu noqonno kuwa weerar ku qaadi lahaa. Dheere Suites waa dhismo si casri ah loo dhisay. Dheere Suites waxaa ka heli kartaa apartment firaashan iyo kuwo firaaqa ah oo aad adiga alaabtaada soo dhigan karto. Sidaasi oo kale qaar ka mid a apartmentyadani waxay leeyihiin double masters room. Dheere Suites waxay awood u leedahay inaad iibsato ama aad kiraysato. Haddaba dadka iibsada ama kuwa kiraysanaya waxaa loogu talagalay adeegyo si lacag la'aan ay ku heli karaan, sida cafe shop, qolka shirarka, meel carruurta ay kugu ciyaaraan oo ammaan ah, mini theater, qolka daabacaadaha, qolka jimicsiga, sauna ama xamaamka maqribiga. CCTV camera ayaa guriga meel walba kaga xiran, oo yaanan hilmaamin laba parking oo waasica ayuu leeyahay dhismahani. Haddaba Dheere Suites waa another level apartment, wuxuuna ku yaallaa waddada jayga airportka ama dhabarka dambe ee Turkish Macaarif School, ex Politecnico. Wixii faahfaahinay dheeraad ah fadlan kala xiriir lambarka WhatsAppka shaashadda kaaga soo muuqanaya.